Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan xog waran ah la yeeshay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sida uu kusoo warramaya wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan isxog waraysi ah waxa ay kula yeesheen xarunta golaha guurtida Somaliland taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaanay guddidu wax ka weydiiyeen taliyaha arrimaha la xidhiidha ammaanka gudaha dalka, gaar ahaana dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ka dhacay, sida tii ka dhacday waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa.
Horta waa aniga kuu sheegay, kuu horreysiiyey, dhacda way dhacda, laakiin waxaa meesha taallaa ciidanka biliisku muxuu ka qabtay ama ciidanka amniga guduhu muxuu ka qabtay iyo hay-adaha la shaqeeya. Haddaan kaaga sheego, waxa weeyaan hawshan maalintii dhowta halkan ka dhacday, waxa weeye laba meelood bay ahayd, mid Sheekh bay ahayd. Waxa weeye markiiba ciidanka biliisku wuu gaadhay, howlgalkaa way galeen, ilaa haddana way ku jiraan. Kole hal qof waa la qabtay, ciddiina waa la aqoonsado, waa sababta ay ciidanka biliisku meesha u joogaan ay howlgalka ugu jiraan. Tan kale sidaasi la eg, ciidanka biliisku markiiba way ku soo baxeen, gaadhigii falkaa loo adeegsaday ciidanka biliisku way gacantay ku dhigeen, ciddiina waa la aqoonsaday, waana lagu daba jiraa. Maadaama baadhista gacanta lagu hayo, wixii kale faahfaahina ka hor dhici maayo intaa. Waddaduna way fiicantay, waa la maraa, waa nabadgeliyo, dalku waa nabadgeliyo, waddooyinku waa nabadgeliyo.
Taliyaha ayaa sidoo kale waxa ay guddidu wax ka weydiisay tahriibayaasha ku kala goosha Somaliland, gaar ahaana kuwa ka socda qoomiyadda Oromada oo iyagu lug ku mara Somaliland.
Tahriibayaashu waa laba. Xalay ugu dambaysay waxa weeye gaadiidkan imanka qaada bahasha, baabuurtan yaryar ee kuwa basaska yaryar baa lagu guraa badanaa, iyo qaar kale baa loo adeegsaday, iyo baabuur waaweyn. Kuraastaa laga furaa, waa la raseeyaa. Markaa kuwa iyagoo anagan kule xalay ugu dambaysa aanu ka qabanay, kuwa laftooda waxa weeye waa la ururiyaa. Waxaana noo qorshaysan inaanu lug iyo gaadhiba nimankaa sidaa imankaba aan kuu sheegan kuu soo jeedinayo loo qabto, loo ururiyo, waayo waa wax dee inoo danaa, waayo si aanay mujtamaceennu ugu dayan oo dee imanka gaalay raacaanba iyo mala duun la dhacdaye aan loogu dayan. Waa waxyaalahaanu kala dagaalanno ee khaldan ee nimankaas haddii waxay u badan yihiin qowmiyaddan la yidhaha Oromada. Xalay to 100 iyo intaa aanu dheeraadka aanu qabannay waa iyaga ee lix baabuur kala duwan baanu ku qabannay, waana toos baana loo gudbinaya haddii la yidhaha aanu xaggoodii ugu celeynaa. Kuwa lugtuna waa noola mid, wax faraqa u dhexeeya ma jira xildhibaan, iyagana sidan kuwan howlgalka ugu jiruma loogu jiraa.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.